Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeeni cusbaa ee Goday Car Repair Shop. Projectigani waxaanu ku qoraynaa ASP.NET Core 3.0. Waa cashir runtii ilaa socon doonaa 5 saac, meelaha 4 saac long saan rajeynayo. Waana cashirkeeni cashirada ugu fiifiicnaa ayuu ku jiraa. Cashirka kani classkaad kusoo qaadateen, laakiin isagoo duubitaan ayaa inoo dhimanaa. Ilaahina wuu noo suurtageli maanta inaan duubno cashirka kani. Marka ayaan ka sheekeynana waxa uu yahay iyo qaabka u qoran yahay. Demona waa intusaya, thuma cashirkaan bilaabeynaa. So Goday Repair Shop waxaan leenahay waa geerash yar oo ku yaala tusaalahaan magaalada Goday. Geerashka kani ma casriyeysna, wuxuu isticmaalaa qaabkii hore ee qadiimka ahaa. Tusaale ahaan, waxyaabaha uu customerka u qabto waxaa kamid ah oil change, saliidda gaariga garaasada bedelaa, breegyada, laydadka horu geliyaa, windshield washers ama wind wiperska waxay dhahaan, ama bahaladan roobka muraayada ka celiya, taayirada ayuu bedelaa, gaariga ayuu matoorka ayaa la diagnose gareeyaa iyo waxyaabo fara badan. Marka service ku qabto waa kan. Service kastaba lacagtiisana way ku qoran tahay, costiga 49, $299, 29, 29, 34, 150. Of course company jira maaha, waa un iska cashir iyo demo. Marka wax practical aan ka dhigaynaa. Haddada lagu jiro waxay sameeyaan ruuxii waxaan wax website kuma qora qiimaha iyo shay kasta waxaa xifdisan dadka meesha jooga. Markii aad gaari aad meesha keentid, maxaan ku dhahdaayey, yar baad la hadlaysaa. Waxaa wuxuu ku leeyahay, "Maxaad rabtaa?" Waxaad leedahay, "Waxaan baana layrka hore iga hadlaysan." "Oh, okay, meeqa qiimihiisu?" "Waa intaas intaas." "Gaariga halkaa dhiga oo furaha keeno, iska tag," uu ku leeyahay. Wuu ku hagaajinayaa, laguma soo wacayo hadhow adaa soo laba ma la hagaajiyey maya weli waa iska noqonaysaa, waa iska garanaysaa businesska Soomaalida. Marka waxaan rabaa inaan hadda, maadaama lagu jiro 21st century, aan casriyeyno, website aan ka dhigno wixii. Websiteka kani waxaa isticmaali doona shaqaalaha basaya, ma isticmaali doonaan, Allah mustacaan, ee customerka. So markaad imaatid, gaariga keentid, xafiis yar oo dhala ayaan sameynaynaa, computer baa la dhigayaa, waxaa fadhiisanaya ruux shaqaalaha. Haye, maaragtay, asalaamu calaykum, maxaan kaa caawinaa walaal, baa lagu leeyahay. Hadla gaariga iga hadlaysan taayirada. Okay, ruux marka shaqaalaha ahaa marka intaad hadlaysid ba applicationku soo saaraya oo taayirada kaa hadlaysan. Haye, taayirada waxaan iibinaa 150 afar taayirba. Okay, waan u baahnahay. Okay, waa ku dhufanaya ruuxii shaqaalaha baa ku dhufanaya computer fadhiya. Fadlan walaal ii sheeg magacaada. Waxaad leedahay Cabdi Faarax tusaale ahaan. Emailkaada walaal ii sheeg. Cabdi tusaale ahaan oo kale wuxuu ku leeyahay test.com. Telefonkaada walaal ii sheeg. Telefonkaad siinaysaa dhag. Gaarigaa wato waa sanadkee wey, waa noocee? Waa Toyota. Sana modelkii sheeg. Waxaa weeye waad leedahay Camry, and sanadkiisa waa 2018 baad leedahay tusaale ahaan. And then wuu ku gelinayaa dhag, ilaa macluumaadku kaa qaaday. Markuu geliyo screenkii dib ayuu ugu noqday meeshii. Laakiin halkan fiiri, car service hadduu ku dhufto ruuxii, waxaa soo baxaya dadka markaas isaga ah loo baahan yahay in wixii laga waxeeyo. So halkan ay soo fadhiisanayaan. So ruuxu wuxuu yidhi tires waa kan, si orderkaadi isaga waa kan. Kuwan waa waxyaabo kaloo dad kaloo kaa horreeya weeye. Inna wuxuu kuu sheegay inta ruuxi kaa horeysa iyo, maxaan ku idhaahdaye, in orderkooda uu yahay pending, pending inuu yahay. Haddaan tago, cafwan, in progress haddaan tago, cafwan, meel khaldan baa idin in progress haddaan tago, cafwan, waa ka marka Cabdi Faarax, emailkaada, telefonkaada, gaariga noociisa, qiimaha, inaad lacagta bixisay weli maada bixin, discount ma lagu siiyey maya, balancega lagu leeyahay waa intaas, shaqada waa in progress, waa shaqadii baa la hayaa wey. Waa iska tegeysaa, shaqadii baa lagu ayaa la wadaa. Hadhow markii gaarigii ninkii mechanic ahaa loo sheegay, "Hey, war gaarigaasaa lasoo dhigay, fadlan qaado, hagaaji, taayirada ka bedel," uu ka bedelo, uu soo dhigo. Qofkii meesha fadhiyay buu u keenaya furi, wuxuu leeyahay waan bedelay. Qofkii furaha fadhiyay isla markii message baa lagu diray, gaarigaada waa la dhamaystiray, fadlan u kaale. Waad imaanaysaa. Markaad timaado waxaad leedahay, okay, awana inaan dhameeyo. Okay, lacagtii baan bixinaya. Meeqa lagu leeyahay? Waxaa lagu leeyahay 150. Ruuxii marka xafiiska fadhiyay complete order buu ku dhufanayaa, make a payment, totalka lagaa rabo intaas, total to pay waxaad leedahay meeqa way? 150. Tusaale ahaan waxaan ku siinayaa maybe boqol iyo waxaad bixinaysaa walaal 40 baad bixinaysaa baan ku leeyahay. Waxaan kaa dhimayaa $10.99 baan kaa dhimayaa. Intaasaad bixisay. Okay, pay baan leeyahay.
Orderkii marka in progress ahaa waa ka tegay, completed buu tegay. See, completed waa kan Cabdi Faarax, 150 ayuu ahaa gaarigu, 40, 140 bixiyey, 10 buu discount u helay, balanceigu waa zero. Orderka complete, furaha lagu siinayaa, you're done. Waa very easy. Marka haddana dib ugu noqonaya shaqadii. Marka shaqo socoto oo customerkii iyo mechanicgii iyo salesmankii isku xidhaysa ayuu noqonaya. Waxaa kaloo application ku leeyahay, tusaale ahaan hadda inagu lix shay baan gelin, laakiin company weyn buu noqon karaa ilaa 100 wax gada. Dee inaad maantana pageka hoos u wado scroll samayso way kugu dheeraanaysaa. Marka waxaan u sameynay search. Haddaan ku qoro oil, waxaa iisoo baxaya waxa la wixii oil ah sida hal xabo. Haddaan ku qoro tire, haddaan ku qoro, waxaa iisoo baxaya wixii tire ah bisa. Haddaan ku qoro A, wixii A wato dhan baa soo baxaya, orderka A wato dhan. I think waa saddex order ba, dhammaantood A. Let's see B, wax B ku jiro, saddex order baa B ku jirto. Let's see Z ama Z waxa u taqaanaan waxa ku jiro, waxa order zero, no service found. Sida marka waa application full ah, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha uu ka koobnaan karo applicationkeena marka waa kuwan: Goday Repair Shop ko projectiga waa 3.0. Qaabka aynu sameyn, waxaan isticmaalnaa Bootstrap, laakiin Bootstrap theme diyaarsan oo la yidhaha Bootswatch ayaanu isticmaali doonaa iyo Font Awesome. Font Awesome waxa weeyaan calaamadda gaadhiga iyo calaamadan circle checkgaas, waxyaabaha calaamadaha homekaas, iconadaas weeye ayaanu isticmaali doonaa biidni Illaahi. Kan waan iska xidhayaa. DB context ayaan ku xidhaynaa, database baan ku xidhanaynaa, saddex class oo model ah oo service iyo customer iyo order baan samayn doonaa. DB context la yidhahdo car repair baanu samayn doonaa. Controller la yidhaahdo service baanu lahaan doonaa, controller kaloo home la yidhaahdo, ku kaloo la yidhaahdo order, ku kaloo la yidhaahdo customer. Afar afar controller weeye. Controller kastana wuxuu lahaan doonaa viewgiisii. Layoutkeenu oo midkan u horeeya ah oo pageka hore ah waxay lahaan doontaa slider, oo sliderkan aan kolba dhinac u waxaynaya oo qurux badan. Waxaan lahaan doonaa service, car service, maxaan ku yidhahdayay, page oo serviceka cusub aan kaga daro. Hadda lix shay baan gadnaa. Haddii stockeena uu sii bato oo companygu sii weynaado, add new service baad leedahay. Tusaalahaan waxaan leeyahay waxaan ku daraynaa whatever, waxaan bedelaa coolant oo kale ama qiimaha, descriptionka, pictureka productiga, costiga waad ku daraysaa. Markaad ku dartid, halkan uu soo fadhiisanaya. Marka servicekii cusub aad ku dartay halkan uu soo fadhiisanaya. So basically waa pageka lagaga daray serviceka cusub. Customerku markuu dalbado service cusub, in progress buu tegayaa. Markii uu dhameeyo lacagta bixiyo, completed buu tegayaa. Homekana waa meeshay ka dalban lahaayeen servicekii. Search buu leeyahay. That is the full information of the, insha Allahu tacaala, project. Sida caadada ahayd, cashirka kani waxaanu gelin doonaa our GitHub ayaanu gelin doonaa. So GitHub meeshan aad kala soconaysaa, insha Allahu tacaala. Right now I think wax ku jira ma jiro oo weli maana sameynin projectigii, maana diyaarinin baan filayaa. Haddaan tagno repositories, kii hore ayaa ku jira. Actually wuu ku jiraa, repair car shop right there waa ku jiraa. So halkaasaad ka download garaysan kartaa isagoo full ah, insha Allahu tacaala. Marka just for your information, insha Allahu tacaala, la soco. Haddii aad ku dhufatid kan, cashirkii waxaa kuusoo baxaya diyaarsan oo sidana. So haddii aad ku dhufatid download, you can download, you can clone. Marka waxaan leeyahay waa idinkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaas ayaanu ka ambaqaadanaa. Baaraka Allah fiikum.